Kan waa wargeyska ugu horreeyey oo si buuxda u qoray caqliga macmalka ah. Waxaan filayaa inaad la yaaban tahay. AI-da waxay isbeddel weyn ku samaysay dunida warbaahinta. Wargeyska ugu horreeyey ee si dhammaystiran uu u qoray caqliga macmalka ah ayaa la daabacay, iyadoon wax faragelin bila'aadano ku jirin. AI-da ayaa qabatay dhammaan shaqooyinkii loo baahnaa, sida qorista dhammaan warbixinada joornaalka, samaynta ciwaanada maqaalada, naqshadaynta iyo qurxinta bogagga wargeyska, soo saarista dhammaan waxyaabaha daabacan iyadoo aan wax faragelin bini'aadano ku jirin. Tijaabadan cusub ee AI-du samaysay ayaa socon doonta muddo bil ah si loo qiimeeyo saamaynta ay ku yeelan karto warbaahinta casriga ah. Waxaan weydiinay AI-da su'aalahan, kadibna waxaan eegnay jawaabaha ay qortay. Ujeeddaduna waa inaan ogaano sida warbaahinta uga faa'iidaysan karto teknolojiyadda casriga ah, ayuu yidhi mid ka mid ah tafaftirayaasha. Wargeyskan ayaa la aasaasay sanadkii 1996-dii. Wuxuu ka mid ahaa wargeysyada ugu soo bixista yar ee dalkaasi leeyahay. Hadda wuxuu noqday wargeyskii ugu horreeyey ee AI-du si buuxda u tafaftirto. Daabacadahan cusub ayaa horseeday in warbaahinada kale internetka ay bilaabaan tijaabada AI-da si ay xogaha u abuuraan, taas oo muujinaysa mustaqbalka cusub ee saxaafadda. Waa la gartay haddii aad tiraa qof caadiya shaqadan ii qabo, balse ka waran haddii mashiinkani sida qof kuu caawinayo isagoo kuu diyaarinaya shaqo kasta ood u baahato? Inkastoo ay sidaas tahay, haddana layskuma halayn karo wax kasta uu kuu diyaariyo mashiinkan. Waxaaba dhici karta inuuba qar kaa tuuro adoo isla wax wanaagsan ka raadi, gaar ahaan luuqadaha aanu si fiican u aqoonin sida Soomaaliga.